Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan kulu istaagi doonaa aan idhaahday xaaladihii ugu dambeeyey ee dhanka siyaasadda, milatariga iyo weliba khilaafaadka ka aloosan dalkaasi Ethiopia. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a aan idhaahdee heshiiskii dhowaan laga dhex waday TPLF iyo dowladdu uu hogaaminayo Abiy Axmed oo si weyn uu isaga riixay amaba uu isaga moosay eedii in dhawaalaba ay u soo jeedinayeen qowmiyadda Tigreega. Saddex qodob oo guyitaan uu ka mid yahay ayaa loo soo bandhigay qowmiyadda Tigreega, waana midii ay muddada 5ta maalmood ahayd ay kaga arrinsanayeen magaalada Maqala. Haddaba ila diblomaasiyad ayaanu warkan ka helay, waanu idinla wadaagi doonaa daawadayaal. Dhanka kale, qowmiyadda Amxaarada oo soo bandhigtay muuqaaladii ugu tirada badnaa oo ah ciidamo aada u fara badan oo ay ku faafiyeen baraha bulshada, oo ay sheegeen in ciidamadan loogu talagalay dagaalka ku dhufo ka dhaqaaqda, iyagoo u bedelay gebi ahaanba istaraatiijiyadoodii. Milatariga dalka Suudaan waa Cabdilfataax ninka lagu magacaabo Burhaan ayaa waxa uu doonayaa inuu qowmiyadda Tigreega waa TPLF oo u helo dekad qallalan si ay dagaal ugu qaadaan aan idhaahdee ambaba mustaqbalkooda ay uga tashadaan. Sidoo kalena waxa uu wada aan idhaahdee in la heshiisiiyo amaba heshiiskii in dhawaalaba soo socday waa Tigreega iyo nimanka lagu magacaabo Eritriyaanka inuu midho dhalo. Ayadana waan ku faallayn doonaa hadduu Rabbi idmo. Dhanka kale, ONLF ayay waxaa loo soo bandhigaan idhaahday dowladda Itoobiya usoo bandhigtay in la sameeyo wax loogu yeedho Kushitig, taasi oo ONLFta laftigooda shuruudo ad adag la hordhigay. Waxaa sidoo kale loo ballanqaaday in la fulin doono heshiiskii ay dowladda Itoobiya kula soo saxiixatay aan idhaahdee magaalada Casmara ee dalkaasi Eritrea. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku dahrogi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka like saara oo sii sheergaraya, subscribe-tana ha ka iloobina si aad maalin walba u hesho xogaha xasaasiga ee ku gadaaman gebi ahaanba dalkaasi Ethiopia. Barnaamijka waxaa istuudiyaha igula sugan Doctor Shidow, asagu inta badan indhaha ku hayay isbedelada muggale ee ka socda gebi ahaanba dalkaasi Ethiopia hadduu Rabbi idmo. Doctor Shidow, soo dhawow.
Waa dhowahay saaxiibi.
Xaaladda horta Ethiopia wayna karkaraysaa, waana isdul saaran tahay.
Haye.
Ethiopia waxaa la yidhi waxaa soo baxay baa la yidhi intuu hadda khilaafaadka uu socday ee dee ma garanaysa Itoobiyada isbeddelku ka dhacay, xataa waxaa soo baxay qowmiyado 10 malyana oo qaar Amxaaradu ay qariyeen, qaar Itoobiyada ay qariyeen oo jabhada xataa ku dhawaaqay. Tusaale ahaan hadda qowmiyadda la yidhaahdo Agara oo deegaanka maxaan ku dhahay Amxaarada ay kuba darsatay oo jabhad cusub iyagana samaysatay, inkastoo ay Abiye xulufo la yihiin, iyo kuwo kaloo fara badan baa soo baxay. Laakiin qodobadan hadda maanta aan sheegnay baynu si weyn horta ugu dul istaagi doonaa siyaasadda dalka Itoobiya iyo xaaladii ugu dambeeyay. Wararkan hadda aan meesha maanta ku sheegi doonana ila diblomaasiyadoo ku sugan magaalada Addis Ababa iyo qaar kaloo Jijig ku sugan ayaa nala wadaagay. Marka Soomaalidu sideeda xilli dhiil iyo fandhaal kala dhaceen bay ordaan. Xilli Maxaan ku dhahay, dheri iyo fandhaal bay dhahaan Soomaalidu, dheri iyo fandhaal kala dhaceen ayay ordaan.
dhiil iyo fadhaan kala dhaceen.
Marka Itoobiya horta bal xaaladeeda saan ula socodsiino, bal inay wuxuun isku dayaan ayaynu doonaynaa horta maanta inaynu ku falaqayno. Bal kusoo dhawow heshiiskii Tigreega iyo maxaan ku dhahay dowladda Abiye ee Pretoria ee la doonayay reer galbeedku inay fuliyaan. Magaalada Addis Ababa waxaad ogeyd waxaa ku sugan nimankii la odhan jiray ee European Unionka ku sugan, Maraykanka oo la wafda ku sugan, Obasanjo iyo Midowga Africa ku sugan, urur goboleedka IGADka iyaa ku sugan. Abiye laakiin wixii oo idil uu ka adkaado meel cidlo uu soo dhigay. Bal waynu isla qaadaa dhigi doonaaye, bal arrimaha kusoo dhawow.
Waad mahadsan tahay Faragodow. Weli horta xaaladdu way taagan tahay oo madmadow aada u ballaaran ayaa ku kala dhex jira TPLF-ta iyo dowladda Itoobiya. Inkastoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu dadaalo badan ku bixinayo sidii Tigreega uu u qancin lahaa, dagaala looga baaqan lahaa, uu dadaalo badan ku bixinayo, laakiin xoogagan Tigreega ood moodid inay meel fog wax ka arkaan oo goobtu Abiy wax ka arka goob aan ahayn iyagu ay u arkaan inay faa'iido meel u tahay, ayaa cadaadis badan saaraya dowladda Itoobiya oo ku cadaadinaya in ay shuruudo badan oo maaragtay dowladda waqtigan waaqican la joogo ku adag in ay fuliso ayay ku cadaadinayaan. Xoguhu waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ugu yaraan saddex qodob oo kala duwan uu soo bandhigay Tigrayga. Saddexdaa qodob adaan kuu daynayaa, laakiin Tigray markasta waxay doonayaan In ay gacanta ku dhigaan dekada qallalan oo ah magaalada Humera oo xuduudka Suudaan, Eritrea iyo Ethiopia ah. Waa meel istiraatiiji ah, qoladii qabsatana guulo waaweyn ayay gaadhayaan. Tigraygu hadday halkaasi tagaan, waxyaabo badan baa u suurtagelaya. Waxaa u suurtagelaya inay xidhiidh toosa ay la sameeyaan oo dee socdaal dhanka socodka ah oo hubka lagula kala wareegi karo dowladaha Suudaan iyo Masar iyo Eritrea hadday la heshiiyaan, oo ayagana ay xidhiidhkaasi la sameyn karaan. Marka dekadaasi qallalan waxaa ka socda dowladda Itoobiya ma ogaan karto. Hub ay nooc kasta oo ugu dambeeyey ayaa lagu kala gadan karaa, lagu kala iibin karaa, lagu kala bedelan karaa. Hadday halkaasi qabsadaan, waxaa u suurtagelaysa hadday dagaal ku qaadaan dowladda Itoobiya inay si fudud xawaar ah ay ku gooyaan dhul badan ay dalkana ay ku qabsadaan, maadaama qoomiyadda Axmaaradana ay markaasi ay hoostooda soo gelayso oo ay qoomiyadda Axmaarada halkaasi gacantooda ay soo gelayso oo xuduudka ay ka xirayaan. Marka ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr. Abiy Axmed midaas walaac badan ayuu ka qabaa oo uma oo hayo qolo damaanad qaadaysa ma jirtaa Tigray hadday dhulkaasi gacantooda galo oo lacala lagu wareejiyo inay ammaanka iyo dowladnimada ka shaqeynayaan, inay u hoggaansamayaan shuruucdii BB. Taasaa madmadow ku jira. Qolyaha diblomaasiyiinta ee ku sugan Addis Ababa waxay leeyihiin Tigray waa inay bilaa shuruud lagu wareejiya dhulkaasi, sababtoo kuwo badan oo Maraykanku ka mid yahay oo reer Yurub ka mid yihiin iyo qaybo ka mid oo Afrikaan ah ayaa Tigrayga taageersan oo dabada ka riixaya oo raba markay halkaa tagaanna inay dhahaan: "Tigray hawshiina waa inii fulinay, ninkii waan qasabnee, dee hawshiina qabsada, dagaal qaada, hubkana qabsada," oo dhulka ay saa kula wareegaan Tigraygu. Marka Tigraygu meesha ay wax ka arkaan baa ah dekedaa qalalan inay lambar one u tahay. Hadday dekedaa qalalan la siin waayo, dee waa inay waddo kale oo dagaal un la, laakiin wax xal oo nabadeed maba jirayaba. Taa hadday helaanna, qolyahan u qabanaya ee ku cadaadinaya korneylka hadhowna hubbay siinayaan kii hore ka badan, dagaalka galay dhahen, waxaynii siineen intaasuma ahayd, waana heshiis lagu yahay, waa dekedaa nala qabta reer galbeedow, annagaa hawshanada fushinayna. Marka wakti kasta waa dagaal, dagaal waa joogto waay.
Doctor Shida, horta waa sidaad sheegayso oo xaaladdu waxaa weeye horta baraka male Etoobiya gaadhay.
Ha.
Laakiin Abiye bariga dhaweyto waxaa ishor fadhiistay nimankii la oran jiray TPLF madaxyaweynteeda, weliba saraakiisha ugu sarsaraysay TPLF ta iyo waxaa ishor fadhiistay Abiy Axmed. Waa raggii inta badan dee korneylka ka dhigay ee soo barbaariyey ee muddada dheer ilaa iyo dagaalka Eritrea 1998-dii ilaa labadii kun Soo xukumahayay wey.
Soo xukumay.
Markii las hor fadhiistay Abiye, arrin aan laga filaynin ayuu meesha soo dhigay. Wuxuu ku yidhi: "Niman yahow reer galbeed iyo dadkii dhexdhexaadinayo iyo Bekhama iyo Obasanjo iyo raggii ku kala dhex jiray, qowmiyaddan Tigreega saddex qodob mid ha soo galeenba."
Hay, wuu soo fududeeyey, wuu fududeydiyeba.
Wuu fududeydiyeba. Saddex qodob.
Saddex qaybo kamid anaga nagu ficnaan lahay.
Saddex inaga nagu ficnaan lahay. Saddex qodob mid ka mid adiga ninka wax goosta wax siiniya wax siin.
Waa runtahay.
Ma adigan maxaan ku dhahay?
Is haystay afar afar tobanka u kala socda.
Afarta u kala socod. ONLF baa yaa ugu dhaweydo.
Saddex bay u kala baxa.
Saddex bay u kala baxa. Marka baraka male iyada lafteedu gaadhay. Okay, Abiy saddex buu iska soo jaray. Wuxuu iska soo jaray nimankiina Tigreegahow. Horta nimankan indhaha muyuuxa ah lehee, maxaan ku dhahay, reer galbeedku in Etoobiya ay kala wiiqaan oo dagaala lagu furo qayb bay ka ahayd.
Ko.
Dagaalkii la idan la galay ee labada ku ee maxaan ku dhahay labada muddada labada sano a socday.
Ayagaaba na riixay dad naga caadanayay.
Maya, Etoobiya way ku wiiqantay. Awood maanta Walqayta iyo Raaya intaan ku galo Eritreyaanka iyo Amxaarada isgarabsanaya aan kaga saaro Horta ma haya buri.
Kaga saaro. Maba liiba. Ko.
Marka heshiiskii Pretoria si tallaaba tallaaba iyo kolba waxaan awoodaan ku fulin haddii aad ku qancisaan.
Kolba saan awoodo.
Kolba saan awooday dowladdu awoodo unbaa ma ku fulin.
Meeshaas hubanti la-aan baa ku jirta.
Waa qodob. Waa hee.
Qodob.
Waa qodob wey halkaas. Qodobka labaad wuxuu ku yidhi: "Niman yahow, go-aan intaad qaataan dagaal ood cilaamisaan, berriba dagaal igu soo qaaday, ilaa hadda ka horba dagaal baad igu soo qaateen."
Waxaanu dagaal ha ahaado.
Oo waxaanu dee ama haddaad xukunka iga tuurtaanna Arka, haddaan idinka adkaado ma garanaysaa aan dhagaha idinku dhuftana arka ku qanaca.
arka. Haddii kalena weligaan isla meeraysano.
Maya, haddi waxa weeyaan taa qaata.
Reero colaad iska ahaada.
Colaad u dhahaata.
Colaad ku noolaada.
Waan ila waaga dambe.
Ninku nin nabad raba mee.
Ila waaga dambe waan kala adkaanaynaa. Qodobka saddexaad wuxuu soo bandhigay: waan idin sii dayn, waa kuwan nimanka indhaha muyuuxa lahaa meesha fafadhiye, Maraykankii iyo maxaan ku dhahay iyo Midowga Yurube.
Haynay qosaan.
Maya, hay-ada qosada maaha, laba dowladood deris aan noqono, berri ka maalinba go'a. Idinkii Amxaara meeshaad ka soo dhacaysaan, idinka idin taalaya Walqayta iyo Raaya, go'aba berriba ku dhawaaq, anu diyaar baan idin ahay.
Oo Axmaara ka xoraysa haddaad rabtaan.
Amxaarana waa ka xoraysa haddaad doontaan, ama isku haysa haddaad doontaan, ana intayda kalaan haysan.
Wa nimankaa fursad baa dhaaftay.
Badhaafir bulugaadi. Arrintii markii noocaa tahay waxaa lagu noqday meesha la yidhaahdo Maqalaa lagu noqday.
Nimankiina markay saa laleeyahay ee laleeyahay
Haddii waa laga garhayaa.
Hay.
Mar haddii lagu yidhi dowlad gaara noqo oo ma garanaysaa berriba ku dhawaaq waan ku aqoonsanay. Mar haddii lagu yidhi maya, go'aan qaado oo waxaa weeye berri ka maalinba dagaal igu soo qaad, oo haddaad iga adkaatana de xukunkii qabso. Haddii aan kaa adkaadana waxaa weeye haddii aduguna waxa weeye anaaba kuu yeedhin haddi oo dowlad deegaanadaas aad ka madan sida Soomaalida maxaan ku dhahay loo yeedhiyo. Soo waxaad gartay ma?
Waan.
Ama mayo may ka dhaho anigu maanta awood aan Eritrea iyo Faana wada socoto aan Walqaytiya Raayo kaga xoreeyo Ma hayo.
Ma hayo.
Saddexdaa qodob kasoo tashadu ku yidhi Gabrizoon Gabron Kaahil ood ogeyd inuusan maxaan ku dhahay Madax adeegiis iyo muddo dheer aan suu imaanin.
Madax adeegiis.
Garti baa ku go'day.
Shaqo ku noqotay.
Qolada reer galbeedkana waxay ku dhaheen saddexdaa qodob mid uu samey baa lagu yidhi sameeyaa lagu Waxay ma hayaan.
Dhaqaalana ma hayaan ay ku go'aan hadda.
Qoladii marka go'itaanka waa looga daran yahaybe. Qoladii marka waxay dhaheen annaga dib isugu noqonayna TPLF cuqaashanada iyo waxgaradkanaga iyo waxgaradba ma lahaan umalayn guntuye. Dib baan isugu noqonaynaa bay dheheen. Maqale waa tii ay ka socotay muddada maxaan ku dhahay Asbuuc bay shirayeen.
4 usbuuc bay shirayeen.
2 beri ka hor baa lasoo gabagabeeyey. Wixii marka rasmiga ahay tallaabadii ay qaadi lahaayeen ee ku dhaqaaqi lahaayeen ma aynan weli shaacinin. Go'aankay qaadan lahayn weli mayna shaacinin. Ma dagaal bay qaadanayaan, ma go'itaan bay ku dhawaaqayaan, ma maxaan ku dhahayay, ma siduu Abiye sheegay oo tallaabo tallaabo iyo awooddiisa Yay sugayaan, lama garanayo.
Ay sugayaan.
Horta qodobkaas waa qodob. Arrintaasi markay Faani iyo Amxaara maqashay, Amxaaro wafdi hoose usoo dirtay oo saraakiil ah.
Tigray bay soo dirtay. Ma isla goona may dhahaan.
Kulan baa dhex maray. Waxay ku dhahan iyo laba mid soo gala. Xaaladdu meeshay ka deganayso waan u jeednaa Tigreyo.
Ethiopia meesha ka deganaysa.
Ethiopia waxaa nala quman Maya, waxaa nala quman baa la yidhi, maadaama oo dagaal adagna dhex maray, jabkana annagu aan idiin geysanay, wixii dhacay way dhaceene, maxaan ku dhahay?
Xugga inaan ka turro. Iscafin horta.
Ascafino maya, xaggaa aan tuura taa ayaana ka hadlinba. Wixii dhacay way dhaceen, laba mid soo gala. Labada gobol midna waa Raaya, midna waa Walqayte. Walqayto waa midka Xumayri iyo deegaanka dhanka Tigreeg, dhanka waxaan joogaa Suudaan xigaa waay. Iyo Eritrea xuduud buu la leeyahay. Midna waa midka soke ee koonfurta weeye. Waana midka magaranaysaa beeraha faraha badan uu ka sogo kaana waxa weeyaan laftigiisu beer iyo dhul beeradii istaraatiiji oo waa dhulkii wadadii ay isku xidhaysay ilaa Maqale iyo Xumeyre isku xidhaysay wey. Marka waxay dhaheen midkaas annaga noo daaya.
Kan Maqale xagga isku xira.
Kan Maqaliya xag maya, kan Maqaliya Gobolkan maxaan ku dhahaa Walqayta.
Xumeeriya. Xumeeriya Suudaan.
Walqayta annaga noo daaya haddaan Amxaaranahay. Idinkuna Raayo qaata. Sidaan aan ku heshiino.
Tigray ogolaan maxayaan.
Way diideen bade. Labada gobol haddaan nala siinin Wax kala shaqeynaya adfaanaya ma jirtaa layidhi.
Waxba ma shaqeynayo.
Yaa marka meesha ku dhex jira? Waxaa ku dhex jira Cabdilfataax Burhaanu ninka dhihi jireen ciidamada Suudaan haystay iyo arrinta ka dhurdurdurdaynaya isagana.
Suudaan haysta.
Cabdilfataax wuxuu yidhi horta inaad gobolkan heshaan waa lagama maarmaan. Nimankii lina Tigray inaad gobolka heshaan waa lagama maarmaan. Dekeda qalalan iyo Xumeyr inaad heshaan waa lagama maarmaan.
Waan gartay.
Cabdilfataax wuxuu ku cadaadinayaa in ay helaan gobolkaas ay qaataan, Eritreyana uu heshiis kala dhameeyo. Soo waxaad gartee maaha?
Waan gartay.
Xukunka Abiyana meesha lagaba tuuro gebi ahaanba oo iyagu ay qabsadaan. Iyagu inay qabsadaan. Ha go-ino waxba go'itaan ha aadinay intaad dekedan ood qoladan maxaan ku dhahaa basi Amxaarada ka qaadataan ood heshiiska saxiixdaan, Eritrean aan idin heshiisiin, wadahadalladaas ha midho dhaleen, kadibna waxa weeyaan Abiye xukunka kala wareeg. Reer galbeedku arrintaa laftigooda way doonahayaan.
Waan gartay.
Reer galbeedku Arrintaa way doonayaan.
Way doonayaan arrintaas.
Qabnay marka bahashi Etoobiya la odhan jiray bay ka deganaysaa. Qabno bay ka deganaysaa.
Waan gartay.
Tigreegii saddexdaa tallaabo Yaa loo soo miday ku dhaqaaqi doonaana lama garanayo.
Yaa loo soo bandhigay.
Eritreyaanka laftigoodu in Abiye meesha la dhaafo iyo in xadhag marankana uu jiro way doonayaan. Nimankan Eritreyaanka ah in la kala dhamaadana ma rabaan. Qodob horta waa qodobkaas, xaggaasaan ku dilaynaa.
Waan gartay. Iyago qoladan Tigrayga barnaamijka loo soo bandhigay wax yarnaan ka dhaho. Qoladan Tigrayga horta barnaamijka loo soo bandhigay waa saddex qodob oo kala daran waaye. Saddex qodob oo kala daran waaye.
Oo kala
Midkaa dooratana wuxuu leeyahay nusqaantiisuu leeyahay. Nusqaantiisa Ayuu leeyahay.
Yuu leeyahay.
Aan ka bilaabo midkan maaragtay xorriyadda. Tigray maanta haddii la fasaxo oo la dhaho dal madax bannaan baa tihiin, Etoobiya inay aqoonsatay, laba dhibaatay la kulmayaan. Laba dhibaato horta, mid hadday heli lahaayeen way ogolaan lahaayeen madax bannaanida, Laakiin midi baa gacantooda ka maqan. Gobolkan hadda ka maqan ee gobolkan Walqeytar ee ilaa Humeere iyo dhulkan xuduudka Suudaan hadduu gacantooda ku jiri lahaa iyo dhulkan beeraleyda, Tigray dowlad deegaan awood badan way ahaan lahaayeen oo xuduud dekad leh, dekad qalalan.
Yacni dowlad yar bay ahaan lahaayeen.
Ha, dowlad yar oo dee waxeeda haysata ayay ahaan lahayn. Laakiin Abiy marka uu leeyahay maanta waan idin fasix, maanta ku dhawaaqa, nimankan gar baa ku go-an. Garta ku go-an waxaa waaye Tigray dhaqaala ma hayaan maanta, ma fahantay? Dhulkoodina waa maqan yahay. Haddii maanta madax banaan la siiyo, dagaal inay galaan unbay noqon. Dagaalka ayay la gelayaan.
Eritrea iyo Faano wada socota.
Eritrea iyo Axmaaro waa soctay la gelayaan, halkaana way ku jabayaan. Eritrea Axmaaro waxay dhahaan dhulka hala difaacay dhahayaan, go'aan bay ku gaarayaan. Marka Tigray go'doon waxay galayaan inaan ayagoon xuduud lahayn oo gari go-an ku jira. Hadday Axmaaro xuduud ka xidhato, Canfari ka xidhato, Eritrea ka xidhato, Tigray soo mogid inay gaajo baabi'in. Tigray waxay ku haddii hawadaba laga xidhay, ka war hawada Ethiopia dhah diyaarad kale ma soo galayso, xaggee Tigray ka noolaan? Waqti ay hawi iyo program iyo adduun samaystaan lama gaarin iyo heshiis caalami ah lagu shaqeeyo. Tigray hortaas waa gar ku go-an oo maanta ma dhihi karaan waan go'aynaa. Tigray hal mid hadday maanta dhulkaasi gacanta ku hayn lahaayeen, go'a hadduu dhaho saacaddaasi ku dhawaaqi lahaayeen, dowlad madax bannaan bay noqon lahaayeen, dalkaas Suudaan iyo Masar bay la xidhan lahaayeen, halkaas laamiyo waaweyn ka dhisan lahaayeen, Eritrean way iska afgaran lahaayeen. Ma Fahad qodob waa qodobkaasi.
Waa gartay.
Kaa Tigrayga way ku go-an tahay barnaamijkaas.
Gartay.
Suurtagal ma inay maanta go'aan ayaga ayada go'doon baa la gelin, Axmaaro waa la hubayn oo xataa Etoobiyadan kalaba Axmaarada yaaba garab siinba oo la dhihi nimankaasi waddan gaar ay noqdeen, dhulkan inagoo Etoobiya iskale, Oromada markaa dhulka isdhigi, dhulka inagoo Etoobiya iskale, dhulkan aan difaacano nimankan si loo godoomin loo baabi. Marka dambe ayagoo sacabada ku wata yay imanayaan. Haddii kale dee dalkii ay ka go-an may dagaal kusoo qaadayaan. Taana adduunka haddii ila waa in la fasaxa wax qabsada.
Taas waa qodob wey, waa gartay.
Taas waa qodob. Qodobkan kale aha sida aan doonaan samayn oo anaa markaan tallaaba kolba intaan aan awoodaan xoreyn, Abiy uma socdo inuu xoreeyo, mana xoreyn karo. Waa runtii, wuu indhendheyey, sirdoon buu meesha u diray nooc walba ah, waa la gaadhay, waxba waa laga waayay. Ma fahantay? Waxba waa laga meeshaasi sirdoonku waxay dhaheen lama geli karo, 500,000 oo ciidamo ah Oo nooc walba leh ayaa meeshaas saldhigyo ku leh.
Oo nooc walba leh.
Hubkii ugu cuslaa ee Etoobiya laga qabsaday ee Faanadu ay ka qabsatay yaa markii la qabta waxaa la geeyaa xaggaas, waa kayd mustaqbalka, kaydka hubka waa. Eritreyadii baa wax 80,000 oo askar ka badan ayaa dhulkaasi keentay. Dekedaa qalalana hadda lagu leeyahay Tigray maa lagu wareejiyo, cashuurteeda Eritrea qaata. Sudan Eritrea waa dhulka Etoobiya ee dekadihii ee muhiimkaa waa. Eritrea ayaa ka macaashto dhaqaale ka ursa, jenaraalla Eritreano shaarubu intaa leeyihin ayaa fadhiya oon weligood ba yeelan lacagayna wadankooda weligood keelma ka helaan, halkaas guryaha ka dhistaan Eritrea adduunka oo waa loo kala bedelaaba.
Gartay. Gartay, waa qaybo dambe inoo hadhay.
Ha, qodobna waa qodobkaas. Kaana dee Abiy ma geli karo, waa runtii, been muuna sheegin. Haddii inta aan ka awoodo waayo oo waqti ay doonta igu qaadato, dee been muuna u sheegin, runta u sheegay. Haddaad inagu awoodaysaan gala waayo. Ma fahantay? Qodobkan saddexaad ee kale ee ahaa
Haddaad awoodaan dagaal igu soo qaada.
Haddaad intaan dagaal igu soo qaada, taasina Abiy waxay ka tahay yaana xuquuqyeena igu yeelanin oo laba qolaas dagaalays aan noqono oo qayladan aad reer galbeed ku dacwoonaysaan ee laleeyahay waryaa Tigray lacagta u fasax, bangiyadii fasax, korontadii ee maalin kasta meesha ka xumaata ana lagu soo ordayo ha iga baxdo alla war nimankaas niman dagaal naga dhexeeya waay, waxaan kala goosanaa leena oo ila meeraysa hata weligeed oo xuquuqdii Tigray ee dadka Tigray ugu lahaayeen meesha ka baxdo, idinku la wareegay, sababto iniga dagaal doorbiday ha noqoto. Midaasna waa midaas Abiy mas-uuliyad hadda saaran oo lagu cadaynay reer galbeedku ay leeyihiin waa ina bangiyadii iyo korontadii, isgaadhsiintii, wax walba gargaarkii la furo, yaa Abiy ka wareegaysa.
Adigu eedda waa iska wareejiyey.
Eedu iska wareejinaya. Midaasna waa midaasoo maanta hadday eedda Abiy ka wareegto meel ay dadka wax uga keenaan mahayaan.
Gartay.
Marka saddexaa qodob Tigray midna uma roono.
Arrin kale iyadana jirta.
Hay.
Nimankii horta ee Faana ahaa waxay soo bandhigeen istiraatiijiyad cusub.
Waan gartay.
Istiraatiijiyad cusub waxaa la yidhi waagii dhaweyto waa kuwii dagaalada waxay samaynayeen waxa la yidhaahdo haddii abay kuu subogoliya dagaalo saf ka saf ay wadeen. Qolyahan Eritreanku way ku dhex jiraan dagaalada oo kaba madhno ciidankooda, ama tababar ha siiyeen ama saanid military ha siiyeen ama caafimaad ha siiyeen, way ku dhex jiraan. Waana awoodda keliya ku tiirsan yihiinba.
Waan gartay.
Nimankii dagaalkoodii way bedesheen, waa midda dowladda Etoobiya hadda ay aad cabaadka uga muujinayso.
Ko.
Marka dagaalkooda waxay ku bedesheen ciidamadii waxaa loo qibay laba laba boqol oo laba laba boqol oo maxaan ku dhahaa wiil oo si aad u hubaysan.
Waxaa la yidhi dagaal kafool kafoola ma gelin, waan ku dhamaanayna, laakiin habeen walba sidii magaalada Muqdisho xilliga ay galeen oo kale, ma garan, xilligii Itoobiyaanka galeen oo kale, habeen walba ha ku talagaleen, habeen walba wixii nagaga dhiman nagaga dhinteene.
Guuta dambas laga dhigay.
Guuto badamasa laga dhigay. Marka hore waxa weeyaan 100 madfac iyo 100 bahalkii iyo 100 baasuka lala dhicay meesha xeradii, kadibna waa la geli.
Show taatikada Soomaaliya geysi.
Ma aqaan wax geeyey. Waa habeen walba hadda.
Hay.
Magaalooyinkii marka waaweynaa sida Gondar, maxaan ku dhahay, Matama, Sheed, maxaan ku dhahay, meesha lagu magacaabo, wax allaale wixii deegaanadaas waddada ku teedsanaa iyo wax magaciisiga ahaa, habeen kasta waxaa ka socda mir baa ka socota.
Hay.
Subxiina waxay markay dee ay waxay maxaabiistii qafaashaan iyo waxay dilaan iyo waxay bay ka dhigayaan.
Hay.
Etoobiya marka cabaad bay afka yay maarata Yay furatay.
Furatay. Hay.
Nimankii faanahaana halkaas iyo horta marahayaan.
Ay ka bilaabeen. Hay.
Waxaa kuu soo hadhay qolyahan Oromada oo dowladda saraakiil ka socota ah, ee laba qodob bay sameeyeen.
Hay.
Labada qodob ay sameeyeen waxaa weeye, horta waxaa la yidhi Faano waatano, waxaa la yidhi way un soo shaqaysaa, qadhomayna u haysaa. Tigreegiina nabadna ma aha.
Colaadna ma.
Col colla ma nihin.
Hay.
Marka nimanka Oromadaha 500,000 bay gobolkan hadda Finfinne, meesha magaalada caasimadda Finfinne ay ku xariisan yihiin Yay ku diyaariyeen.
Ku diyaariyeen. Oo askar ah.
Oo askar oo wax walba la Oromo ah waa 500,000.
Waan garta.
Reer galbeedka way yaaban yihiin, war waxaan oo ciidamadeed magaalada dusheeda soo dhoobteen maxay yihiin?
Hay. Yaa lala dagaalamaya?
Waxay taagan yihiin Oromiya inay dalka Etoobiya hayso oy hoggaankeeda noqoto oy sidaa ku hayaan Iyo in lagu kala taga meesha de.
Oromiya lagu difaaca. Inay ka go'do.
Laakiin Oroma in Abasiinay dib u xukunta waa habeenka xalo tagay. 500,000 oo nin, 500,000 oo nin baa lagu diyaariyo meesha.
Qorshe fiican bay qaateen.
Hadda miyaad maqashay jabhaddii OLA oo la weerarayo, dowladdu weeraraysa, miyaad maqashay?
Ma jirto.
Ma jirto, wax weerara ma jirto.
Waa laga heshiiyey.
Koosharaagay wada goosanayaan.
Hay.
Qadiyad Oromo ayaa lagu midiyay meeshaas.
Hay.
Meesha jabku ka jira marka kuu sheegaya.
Waan garta.
Jabku meeshuu ka jiro, jaba waa ka dambeeyey buri ninkii riwaayadaha, ninkii riwaayadaynayay. Jaba waa ka dambeeye waa kii lahaa.
Hay.
Nimanka Oromada ahaa waxaa la yidhi xulufo aan samaysan.
Xulufay ku dhawaaqeen.
Xulufo aan samaysan.
Hay.
Yaa inoogu dhow Soomaalida?
Hay.
Qoladii ONLF-ta ah
Lala yeeray.
Oo ilaa saddex garaba yaa lala kulmay qaarkood.
Hay.
Ragga lala kulmay, inkastoo Nairobi qaar lagula kulmay, qaar Addis Ababa lagula kulmay, la iima sheegin.
Hay.
Waxaa lagu yidhi wax Kushitig la yidhaahdo baan samaynaynaa.
Waan dhisno. Hay.
Kushitig wax la yidhaahdo.
Hay.
Xuquuqdii ONLF ay deegaanka ku lahaydna iyo midda heerka federaal ay federaal ku lahaydna iyo heshiiskiina waan fulinaynaa, aswara aan kusoo xarxariiqanay.
Hay.
Heshiiskiina waan fulinaynaa.
Hay.
Laakiin maxaan samaynaynaa? Waxaan samaynaynaa alasi baan samaynaynaa Kushitig ahaan oo magaciisiga, kadibna difaac baanu ka gelaynaa TPLF iyo ninka nimanka la yidhaahdo Iyo Amxaarada.
Amxaarada. Waan la wada dagaalayna.
Waan la wada dagaalaynaa.
Annagu qorshe dagaal baan haddaan Oromana qorshe dagaal baan ilaa qaadanay.
Qorshe dagaal baan qaadanay.
Hay.
Arrinta halkaa waxay taagan tahay ONLF-tii waa saddex garab.
Hay.
Waa hee?
Saddex garab.
Waa saddex garab.
Hay.
Garabadaasi qaar ka mida waxay gacan sare leeyihiin madaxda TPLF.
Xidhi Waan gartay.
Ay xidhi leeyihiin. Oo TPLF ba waxay leedahay haddii hawshu haddii socon weydo, annagaa nimankan Oromada afka gudan meesha ka saarayna ee Xadhig jiid baa jira adigu.
Isu dhiibina. Waxba isu dhiibina. Hay.
Adigu Maya, adigu sidaad ku garataba TPLF iyo nimankaasi xadhig jiid baa ka dhexeeya, suu doonaba ha noqdeen.
Sadkeeya lale. Hay. Waan gartay.
Kuwo kaloo meeshana ayagana BB ku dhex milmeen oo ayagana xadhig jiid bay waxay leeyihiin.
BB ku dhex milmeen. Ayagana BB waxay leedahay weligana meesha kama tegayno.
Wakaa.
Waan gartay.
BB d iyo ayaguna xadhig jiid bay leeyihiin.
Laba group baa lala kala saftay.
Waa labada group.
Hay.
Group kaloo saddexaad baa jira iyagana.
Hay.
Group saddexaad Oo ayaguna
Kuwaas ba iyo toona mee. Ayaga kuwaas Cagjar bay hoos tagaan.
Maya, war waa group saddexaad oo kuwa Cagjar hoos tagaya maaha.
Hay.
Waa group kaloo saddexaad wey.
Hay.
Groupka kale saddexaad ayaguna waxay leeyihiin bahashu waxa weeye haddayba Etoobiya burburtayoo waxa weeye bahashi baanu soo celinaynaa.
Jabhaddii.
Alla waayo waddanka yaa lahaa.
Haya. Axyaa wadani waa ka dhicilay.
Axyaa wadani baa ka dhiciyo.
Hay.
Dib baan usoo celinaynaa oo annagoo bahashii oo ciidankii waxbaan dib u jajafanaynaa oo waxa weeye bahashi ayaguna qoladaa la facadoo toobin waa hore meel lagu kala tegay Ayaa iyaguna fafadhiyaan.
Hay. Ayay sheegayaan. Waxaa bad qash ka siin mala maanta.
Kawdhi.
Hay.
Waxa badqarkashin waa run ma jirtee.
Hay.
Ayaguna qoladaas meeshaasi budo gaar u tuban Weeyaan.
Wiyaa yihiin. Waan gartay.
Ee niman xataa intay iyaga midaysan yihiin Qoladan maxaan ku dhahayay Kushitiga iyo Abiye waxaan uu leeyahay heshiiskan aan fulinayaa oo ma garanaysaa say doontaba ha noqoto, meesha doontaba ha kala dhacday, intay cududoodii midaysan tahay hal meel waxa weeyaan ama oromism ku wada biirahay oo barnaamijka Kushitiga qaadanaya ama Tigreegan le dagaal baan ku dhawaaqaynaa, waan go'aynaa, anagu go'itaan waa nala ogol yahay, idinkuna waad go'aysaane niman yahow waxeeyaa ma aha. Adigu waxa weeyaan xaydha jecli, beerka jecli, badhida jecli, Badhida jecli, madaxa jecli weeye waxooda.
Isdhexyaac weyn baa meesha ka jira.
Arrintan marka waxay la qabaan, arrintan waxay la qabaan Soomaalida aan u malayn sixirka in la cabsiiyey.
Sixirka waa gaadhay.
Fiiri ee wada kharibka ee ma garanaysaa ee is wada haysata bay la qabaan horta. Waxaana barnaamijkeena qaybta dambe weliba aan ku karbaashi doonaa ee oon rabnaa bal ayadana khilaafaadka Soomaaliya kaga hadli doonaa. Dowladda Xasan Sheekh baynu ku karbaashi doonaa qaybta dambe. Waxaa kaloon ayadana aan diiradda ku saari doonaa siyaasiyiintii Soomaaliyeed oo Cali Geedi uu kow ka yahay, maxaan ku dhahay kuwii warbaahinta ay qayb ka yihiin, kuwii maxaan ku dhahay Farmaajiya Sheekh Shariif iyo xildhibaano fara badan ay ka mid yihiin.
Oo daadku qaaday.
Maya, oo ayaguna dee basbaas kusii shubay dee bahashu. Basbaas Bay kusii shubeen.
Ay kusii shubeen.
Adiga marka meesha waxaa soo baxay intaasoo guruub oo qoloba qolada kala haysato. Xasan Sheekh iyo gruubkiisa Damjidiida macallimiinta gaar bay u taagan yihiin. Farmaajihii siyaasiyiin culculus iyo Shariif uu ka mid yihiin iyo xildhibaano fara badanna gaar bay u taagan yihiin.
Waan gartay.
Cali Geedi iyo qolyo warbaahinana gaar bay u taagan yihiin. Soo waxaad gartay ma? Puntland laftigeeda gaar bay u taagan tahay.
Puntland waa tii diiday barnaamijkii ay Wateen.
Soo waxaad gartay ma? Barnaamijkaana qaybteena dambe iyo reer Khaatumo oo waxaa weeye iyadana lagu guuray nimankii Khaatumo la odhan jiray. Waxaa la qaybiyey barnaamijkeena dambena ku qaadan doona, waxaa la qaybiyey qoondadii dunida uu bixin jiray lacagaha ee dunida horumarinta ugu talagalay ayaa la bixiyey. Somaliland baa loogu dhiibay qoondadoodii ee nimankii reer Khaatumo. Somaliland baa loogu, Xasan Sheekh baa ugu dhiibay. Xasan Sheekh yaa ugu dhiibay.
Xaggaas mariyay.
Xaggaasuu mariyay 8 malyan oo loogu talagalay dadkii daadadku qaadeen ee webiyadii ma garanaysaa ee gobolka Gadi iyo dhibaatadii ka dhacday iyo barakacii iyo wixii ku dhacayna. 8 malyan oo loogu dhiibay Xasan iyo macallimiinta baa iyadana afka jabsaday.
Oo reegada lagu talagay 8 milyan.
8 malyan regada loogu talagalay.
Oo hay-adaa bixiyay deeq bixiyaan.
Hay-adaa bixiyo oo Qaramada Midoobay bixiso, waxaa la in loogu talagalo buundooyinkii iyo hawlihii baa loogu talagalay.
Waan gartay.
Ayadana dowladdii macallimiinta.
Dowladda Xasan baa gab ka siiyey.
Dowladdii macallimiinta iyo afka shubatay.
Waan gartay.
Barnaamijkeena dambe baynu si fiican qoladan ugu karbaashi doonaa.
yaa ku faahfaaqay
Marka maxaad kusoo gabagabaynaysaa? Etoobiya way kala tagtay qoladan dowlad deegaanka Soomaalida ee Mustafana uu koox meel ku haysto, qolyahan kale ma garanaysaa ee bahalkiina ay saddex u kala waxaysan bal arrimaha wax ka dheh.
Anuna waxaan leeyahay horta Soomaalida hal mid baan farta ugu fiiqi lahaa. Anigu waxaan aaminsanahay haddii Mustafa la dhaafiyo inuu deegaanka Soomaalida u midoobi lahaa.
Yaad u wadaa marka?
May, anu cidda anu wado shaksi hadda ma dhahaye, laakiin lacalaba hadduu Mustafa dhaafi lahaa, nin Mustafa ka fikra duwan iman lahaa, in dadkan la keeni lahaa oon aliftana la may Cabdi ma rabo, shaksi kaloo muwaadin ah oo Soomaalida halka oo Mustafa ka duwan. Sababta Mustafa fikrad wuxuu aaminsan yahay qaybiga xukun ah. Mustafa cadowgiisa koowaad Etoobiya ma arko. Mustafa raalli kama inuu Etoobiya, Mustafa barnaamijka Etoobiyaanimada isku hayntuu aaminsan yahay. Isaga Abi waa isku fikrad, laakiin waxaa la rabaa nin Soomaalinimadina ku jirto, Etoobiya waxay tahay iyo cadowtinimada ay noo hayso iyo sida aan ugu hoos nool lahay iyo waxa haddaan ka weynaa ka hor iman kara in la helaa la rabaa.
Anu war baan
Anu waxaan aaminsanahay hadduu nin kala yimaado inuu ONLF na midayn kara, ONLF na isu keeni kara, deegaankii ONLF na midayn kara in la helo la raadiyo. Sababta Mustafa barnaamijka ku fashilmay inuu ONLF iyo deegaankii mideeyo. Mustafa ONLF kala gee baa ku jirta mooyeene ONLF mideeyo. Mustafa hadda ONLF isu keeni kara hadduu dhow warkaale soo wada fadhiista, ONLF waa hal ONLF. Barnaamij sharciyeed oo waxaad leedihiin iniga inii degan oo ah xeroosaad oo maandheedkiisu yahay 4 sano iyo intaas sano in lagu xilka hayo. Xilkii doorashada guday marka aad qabateen waad midaysnaydeen, nin baa doorateen dhammaantiin. Waqtigii ay doorashadu dhacday ciddii dee waqtigaa qaadacday ma jirin. Barnaamijka kala qaybinta anaa ka dambeeyey, anaa ragoo idin kala sasabtay. Barnaamijka waan kala abtay, isu imaada sidiin xeeroosaadkiina ku dhaqa, shirweynihiina qabsada, idinkoo ONLF iyo anoo xisbiga BB deegaanka Soomaalida aan Soomaalinimo Etoobiya ku xisaabtano.
War baa kuu sheegay. Dawaca waxay tiraa layidhi walla heeraan ogahay.
Weligood ban heshiin.
Maya, walla Walla heeraan ogahay yaan guurin.
Weligood ban wayna guurin.
Dawacaa tiri. Waad garan oo baadiyaha waad soo martay. Bahalihii xadhka ahaa ee ee Awrta lagu rari jiray ee laga dooxi jiray, maxaan ku dhahay, haragga Laga samayn jiray.
Awrta lagu rari jiray. Haragga laga samayn jiray.
Iyo habeenkii tuu shuux ku da'ay oo yar qoyeen oy urisay bay iyo cagta marisay.
Wayba kala
Wayba kala goosay, way cuntayba.
Haye.
Suuxii baa laha la guur, markaasay tiri wala heeraan ogahay Yaan suuxii guurin.
yaan guurin.
Qoladan aad ka sheekaynayso xog badan baan ka hayaa inay isu imaanay Filaya anu Ilahi wuu isu keeni karaa, laakiin inay isu imaanay yacni siyaasaddii hadda fiiri.
Hay.
War fiiri siyaasaddan hadda Soomaaliya, Faysal Cali Waraabe qoraal uu bartiisa Twitter kusoo qoray soomad arkin ee uu leeyahay majority iyo minority iyo waxa uu daldalayo yaa waxaan dhex gasha sideedaba. Marka intaa Soomaalina waa wax dad madax adag wey. Soomaalina inta ay waxaa ku dhex jirto weligeed ma heshiinayso.
Aqla islaamka uu shaqeyn lahay.
Caqli salimka ma shaqaynayo. Qolada haynagu daalin. Laakiin ana xal baan dowlad deegaanka u haya iyo qoladan kaleba. Qofka loo dhiibi ee maanta la midayn karo, cadaaladdu moogtahay way fiican tahay. Aan waxaan leeyahay xisbi baa jiray weligii allihii aan xilka aan qabanin, heer buuna kasoo jeedaa, heer dowlad deegaanka ah ayuu ku abtirsadaa xilliga ee xisbigaas. Waa xisbi la yidhaahdo weligiiba soo jiray, waxna kama helaan, doorasho ma helaan, madax ma noqdaan, macno male, deegaankii bay u dhasheen. Waa niman wax soo saar leh, waa niman fiican, waa niman Soomaali ah, waa niman quman wey. Ani nimankaasaan dhihi lahaa loo dhiibo.
Nimankaas maxaa yahay? Farta ugu fiiq bal. Dad badan oo dhegeystaa jiro oo xisbigaas garan leh.
Nimankaas waxaa la yidhahdaa Xisbiga Diil Webi baa la yidhahdaa.
Ana xataa xisbigaas ma xustin. Dil Webi.
Diil Webi baa la yidhahdaa.
Xisbiga Diil Webi.
Diil Webi baa la yidhahdaa.
Haddaad marba webi sheegtay, qola aan garanayo wala waa ina soo joogsan.
Waaba kuu soo wadaaba. Xisbiga Diil Webi baa horta la dhahaa. Xisbigaasi waa beesha Jareer Weyne. Beesha Jareer Weyne.
Haloo dhibaad yaraad.
In loo dhiibaa rabaa inuu madaxweyne dowlad deegaanka ay ka noqdaan.
Waan gartay.
Qolyahan oxygeenta kowdhi wayba nakhribeen ilaa dhowr iyo sagaashankii bay soo hayeen.
Waan gartay.
Qolyahan heerkan maxaan ku dhahay faraha badan, waxa wax kharibay baa waa ayaga horta.
Qoladaas Muqdisho ugu dhow.
30 sano mar bay dagaalamayeen.
Qolada Muqdisho ugu dhow madaxweyne ka noqdaan.
Dhegeysadee, 30 sano mar bay dagaalamayeen. Haddana oxygenta iyadii laftigeeda baa iskhilaaftayba.
Ayada la isku jeediyey.
Afar bay iskala fadhidaa. Mustafa waa kan, bahalkii waa kan, qolo kaloo aan maalin ka sheekeyna iyagana waa gaar wey. Qolada horta in gebi ahaanba si guudba heerka guudba Heerka guudba ilaa laga bilaabo 91-ki ilaa yomina hadayba soo hayeen, mogtahay, inaan loo dhiibo seedaba.
Laga saara baash.
Oo heerka waxaan markaa ku leeyahay waan garanaya heerka aad Waa beesha dhexe guud ahaan.
Beesha dhexadee. Meel meesha laga saaro.
Beesha Haa.
Beesha dhexe meesha kharibtay.
Afsamahoodii iska dhadee. Ma garatay? Inaan loo dhiibinba. Beelaha kale ayagana waxaa weeyaan loo dhiibi maayo ayagana. Beelaha kale waxaan iyagana loogu dhiibayn, dagaal kamayna qayb qaadanin. Dur iyo nacfi midna male iyagana. Dur iyo nacfi midna male. Soo wax gartay ma?
Waan gartay.
Dur iyo nacfi Midna male beelaha kalena.
midna male.
Soo wax gartay ma?
Waan gartay.
Marka beelahaas kale haddii eebbahay kuu samo ogol yahay, haddii la dhaho maanta waa la xoroobay Etoobiya halala dagaalamana, ma ogola. Haddii la yidhaahdo war aynu midownana oo waxaan qaybsanana, in qaybta ugu weyn qaataan bay rabaan. Qaybahaasna loo dhiibi mahayo.
Waan gartay.
Marka anigu waxaan taaganahay beesha Jareer Weyne oo aan isleeyahay way maarata cadaaladna way keeni haddii meesha lagu cumaamado oo la yidhahdo nama yahow dee yaambadii Ha ma yaambadii iyo buruftii intaad naga daysaan, wax weeye baasha si fiican u hogaamiya haddii la dhaho, way hogaamini.
Warbooda. Waan gartay.
Waka maxaad kusoo gabagabaynay?
Niyo horta arrintaas waa arrin nimanku waa niman muwaadiniin oo Soomaaliyeed, xaqna way u leeyihin deegaanka inay hoggaan ku qabtaan, laakiin qolyo aan garanayo ayaan soo joogsanaynin oo ayaga waa soo arkay inay cadaalad darro dhexdooda ka jirto. Marka taana waxaa leeyahay nimanka xiniyiina soo fuula, deegaanka xaq baad ku leedihiine, si aad ku qabsan leedahay farta waa inalagu fiiqee, isu diyaariya. Isu diyaariya, xiniyiina fuula, ina lagama tira badno, ina lagama hub badno, ina lagama maskax badno, inigaa wada injineere ah, ma fahantay? Isdiyaariya, aqoonta idinka inagu hadhee, taas waa meesheeda. Deegaanka Soomaalida waxaa leeyahay Mustafa hadduuna fikradda wax ka bedelin qayb iyo xukunta, waa hubaa gurigiisa ayuu ka dareemi, gurigiisa dhaxalka ilmihiisa ayuu ku ciyaaraya. Mustafa kursiga wareeji. Barnaamijkeena dambena qodob asaga si toos u taabanayaa jira oo qumaadka ugu falanqeyn doono. Halkan ish si weyn way barnaamij sii shargaray, meel fogna gaarsiiyey. Etoobiya way kala socotaa xaaladdu, meesha ugu adkeyd bay gaadhay.
Mustafa aad baad mucaarsan tahay.
Ma mucaarsanaya, waxaan leeyahay istoosi baan leeyahay, madaxweyne waan toosinayaa. Wakaa madaxweyne waan toosinayaa.
Waa gartay.
Madaxweyne waxaan leeyahay dadkaaga wax u garo, madaxweyne, Etoobiya waa taqaanaa.
Waa gartay.
Wakaas.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeena faaqidaada himaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono midkan mid la mid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.